Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shirkii jaraa'id ee maalinlaha ahaa ay kaga warbixinaysay xanuunka coronavirus ku qabatay xarunta wasaaradda ayaa sheegtay dhowr iyo 80 qof oo 24kii saacadoodii ugu dambeeyey laga baadhay xanuunka COVID-19 in laga helay 26 qof oo ka mid ah dadkaasi. Geesta kale, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in laba xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland laga helay xanuunka coronavirus, sida uu xaqiijiyey wasiirka maalgashiga Somaliland, islamarkaana uu ku qoray barta Twitterka uu ku leeyahay. Haddaba wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyadu sheegtay inaanay baahinaynin xogta shakhsiga ah ee qofka laga helo xanuunka COVID-19, laakiin qofka laga helay uu isagu xaq u leeyahay inuu bulshada u sheego. Waana kan agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo arrintaasi ka hadlaya.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen Indiya. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da'doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Waxa aan bulshada aan la wadaagayaa, bahda saxaafaddana aan la wadaagayaa, inaanu jirin qof xaq u leh oo ogaan kara qof gaar ah in xanuunka laga helay iyo in kale, hadday tahay madaxda sare ee wasaaradda, hadday tahay shaqaalaha kale. Arrintaa waxa og oo keliya qofka qofkaasi dhakhtarka u ah iyo qofka shaybaadhka u sameeyey. Isaguna xaq uma laha in uu gudbiyo xogta qofkaa. Xogta qofkaa waxa xaq u leh oo keliya qofkii laga qaaday xanuunka. Qofkii wal ee yidhaahda qof hebel baa xanuunka laga helay, waxa weeyaan dembi, haddii aanu isagu qofkaasi aanu isagu bulshada la wadaagin oonu odhan waxa layga helay xanuunka. Marka yacni waxa weeyaan xanuunku waxa uu leeyahay confidentiality ama sir buu leeyahay. Sirtaasna waxay u dhaxaysaa dhakhtarka iyo qofka oo keliya. Dhakhtarkuna xaq uma le inuu qof kale u sheego, cid kalena xaq uma le inay ogaato. Waxa keliya xaq u leh qofkii xanuunkaa laga hubiyey, noocuu doono xanuunkaasi aadee, inuu ogaado.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.